Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Edeb lahaano, casharkeenna ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Allow macallinkeenna kaal. Inkashaba u hiiliyo kaal wuuna ababinaaya.
Munaasabada aad u qiimo badan ayaa maanta lagu maamuusayaa dufcadda saddexaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysay madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka Ismaaciil Wabushaara ee magaalada Hargeysa. Madal boqoran oo saaka ka qabsoontay masjidka Nasrudiin ayaa madashani waxaa soo buuxdhaafiyey waalidiin aada u qiimo sareeya, mas-uuliyiin, culimaa udiin, waxgarad iyo ardayda gabdhaha iyo wiilasha ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka qaata markaskan. Waxaa sidoo kale madashani kasoo qeyb gashay muxsinada gacanta ku haysa markaskan Ismaaciil Wabushaara, taasoo waalidkeeda ay ugu bixisay hooyadeed iyo aabaheed oo la kala odhan jiray Ismaaciil iyo weliba Bushaara. Haddaba madashan oo si boqoran saaka uga qabsootay masjidkan ayaa waxaa madashani furay maamulka guud ee markaska Ismaaciil Wabushaara, maamule Sheekh Muuse Axmed Aadam, kaasoo ka warbixiyay aasaaska weliba maraaxiishii kala duwanaa ee uu soo maray markaska lagu baranayo hadalkaale, isagoo ammaan iyo ducaa u soo jeediyey muxsinada maalkeeda ku bixinaysa koryeelka hadalkaale ee gacanta ku haynaysa. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa:
Waa arday inaanu soo saarno umad dhalaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa xafidsan, cilmi ahaan iyo camal ahaanba. Hadafkeega iyo hadafka waxa weye markiska loo aasaasay waa inuu khidmeeyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo inaanu soo saarno. Anaguna hadafkeegu waxa weeye inaanu soo saarno arday Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa xambaarsan, cilman wa camalan wax weye u xambaarsan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa ardayda aad arkaysaan in ay noqon doonaan waxa weeye culummada dalka, inamada yaryar ee intaa laaleeg ee maanta Qur-aanka xifdiyey in ay noqon doonaan waxa weeye culummada dalka, waxa weeye hablahaasna ay noqon doonaan ducaadda waxa weeye dalka, insha Allahu tacaala. Maalin ay ahaato maantana, insha Allahu tacaala, midhahaas dad badan amba xaafadda ahaato amba dalkaba ahaatee ayaa hadhsan doona, insha Allahu tacaala.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday markaska Ismaaciil Wabushaara ayaa intii munaasabadu socotay iyaguna bandhig aqooneedyo aada u qiimo sarreeya kusoo bandhigay madashani.
Arday waxaanu nahay aqoonsiyo cilmiga lagu abaabiyo asluubiyo dulqaad eeba siiyayo ummadoo dhami kuwaas xaanfaalo ku adkaysayo lagu wada ogye. Ubixii dalkow, ubadkii dalkow, indhihii dantow, mabaalgudna ha awrba awrka hore inta uu socdo kadamada ogye kuwii taalaya nimayow aflaxay caanka dhicyo jiirka cilmayada ma tusnaa awood lagu waaya wacan. Ubixii dalkow, ubadkii dalkow, indhihii dantow, mabaalgudna ha hoosaada midan aafaysaniyo odinahan saddexan ee adduunka dhibay ee baa ka daran odaydan ogaa maqan xume caaniyo qabiil maka aarsana. Ubadkii dalkow, ubadkii dalkow, indhihii dantow, mabaalgudna.
Bisi waxaa laga bilahaa bayni baraka male bilweheyaanoho islaam ku badbaadiya.
Oo waynu baranaye Rabahow baaska naga xijaab. Bisi waxaa laga bilahaa Fadxiyey hayga dhimaaninaho hayga gelin hogdheer. Fadxiyey cadowbaha jirehe caafimaad ku waar. Sagaal wiilahoo si siman oo si qiihir lahayn Rabbi ha kaasiiyo wiilkaad isdoorataan. Fadxiyey waan kuu duceeye, Allahow ku daa, Allahow tarankaaga toddobaadka wiilka yeel. Daruur soo hortayaho aan duurahininey, haddana nimca soo hortayaho lagunaga hadinoqo. Ilaahay amarkiisa mahood yehaylaniga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladaan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, gallad eebaheyunbaa maanta buuxda oo sugan. Maa ilaysba maa iftiinba mise qalbigay shidan, haa ka daalinuu dabaaldeg dabshidoo durban utum, haa ka soomin haa ka leexantan unbaa bar kulan. Dadka meesha soo tuban antumuu khayra al umam. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan kuntaaba in badan. Wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadani raran, hurdadii ka cagnayo ka hayaani meel dedan. Wax dhaxan ka sonnayo ka dhaqaaqni geel qalan, wax dhaxan datii uu seexday meel habaasla oo ba'an. Guusha waxaanoo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhay guurtidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xiran, ma hadday sinaanayaan caalimkiyo mid dhaqan.
Xubbigaaga hooyoy aadmigu xisaabiyo xaraf kuma dhammayn karo. Xurmadaada hooyoy dahabkiyo xariirtiyo xooluhu ma gooyaan. Saddex jeer xadiiskii ixujeeyey baatay hooyoy, xumaaniyo xanuun eebba kaahay, xaqiraadna kuma bado, xafidaad ku noolow, dadku kuu xigaal noqoy, qabrigiyo xabaashiyo Rabbi meel xun kuma dhigo. Hooyay daryeelaay, dugsi lama huraaney, dushaygu xambaaraay, dambarigu canqariyaay, marnayma dambaaraay, damoorkaan dugsanayaay, damaraan hadhsanaya iyo durduraan cabaayoon ku dabaalanayoon iga durug lahayney, waxay laabtu doontiyo damacayga yeelaay, wax dareenku diidiyo darxumada adduunyada igama dulqaataay, diran hooyo gacalooy, deecayga badbaashaay. Waxa yaala dunidaba haddii laysku soo daro, abaalkaaga daraf qudha kama gaadho deeqdani. Dadka igu wacaney, intaa dunida nooshahay daa'inkeen dhibkaa qari iyo diifta nololeed. Marka daarta aakhiro dadka laba bar laga dhigo, in durduuranaysiyo jannadii dabaashiyo, in dayayday oo lumay shaydaabku duubsaday, dabka naarta lagu shiday, Rabbi kuma duleeye, cadaabaha lagaa dayn, inta mowla doortee janno luugu deeqee dadku luugu jecel yahay hooyaa kaa dhigo.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani kasoo qeyb galay ka mid ahaayeen salaadiin, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano.
Ayaa kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey munaasibadan, iyagoo u duceeyey muxsinada gacanta ku haysay weliba ardayda fursadan ka faa'iidaysanaya. Waxaana mas-uuliintan hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa maalin weyn, waa meel weyn, waa madal weyn. Xaqiiqiyan in mataqaanaa la weyneeyo Allaha weyn hadalkiisii weynaa ee Qur'aanka Kariimka. Xaqiiqiyan waxay inoo tahay sharaf iyo guul aynu gaadhnay inaynu da'yarteennii maanta halkan ku maamuusayno, ku karaamaynayno, ku weynaynayno. Hadaa nimca min Allah. Ilahayna wuxuu wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaad istaahay nimcooyinka tiriya ma tirin kartaan. Akbaru nimco, nimco la weyneeyo oo Ilaahayna siiye, waa nimcatu lislaam aliimaan, waa Qur'aanulkariim, waa hadalkii weynaa, Allihii weynaa ayaynu weynaynayna innaga oo fadhino gurigiisii barakaysnaa, bogcadihii ugu qaalisnaa. Alxamdu lilah, hada nimca min Allah.
Ardayo, inaad hamigaaga aad kor u qaado. Ardaydaa maanta qalin jabinaysa waxa weeye waa arday hamigooda kor u qaaday. Adigaaga fadhiya ee doonaya inaad kitaabka Ilaahay barato, waa inaad ardayow aad ku hamidaa xafladda xafladdeeda inaad adiguna aad ka qalin jabiso insha Allah. Waalidiinta waxaan leeyahay, waalidow, ardaygaasi macallinku waxa uu hayaa waqti kooban, waqti kooban ayuu hayaa. Waalidow, ardaygaagu inta u badan aduu kula joogaa. Waalidow, waxaan ku leeyahay, ardaygu wuxuu ka dhismaa waa guriga. Guriga haddii aanad ka soo dhisin oo aanad akhlaaqdiisa ka soo hagaajin, meel kale kama dhismayo. Waalidow, waxaan kugu soo koobaya insha Allah, sidaad macallinka ula shaqayso aad ardaygaaga aad kor ugu qaaddoonbuu ardaygaagu kor ugu qaadmaya. Saad macallinka uud ugu soo noqnoqoto, aad ardaygaaga aad uga war hayso, ayuu ardaygaagu kor ugu qaadmaya. Waxaa jira waalidiin ardayga maalintay keeneen markiska ugu dambaysay waa kugu sharaf dhac waalidow. Qodobkaasna waan leeyahay. Waxaa kaleanu mahad celinayaa waalidka aadkii aadka u sharafta badan leh ee markiska gacanta ku soo hayay intaas oo dhan.
Halkaa waxaan ka wada salaamaya caruurta wada sharafka leh ee si fiican loo soo tababaray, ee si fiican Qur-aanka u wada xafiday, ee si fiican maanta edabta iyo asluubta ay u soo bareen macallimiinta sharafka leh ee Ismaaciil leh, ee Muuse leh, ee dhammaantoodba si sharaf leh, maasha Allah tabaarak Allah, si fiican maanta ku waalidnimo kuu tixgelinaya, ee waalidnimo kuu soo dhaweynaya, ee maanta wax kasta oo maad aad uga baahato ku garab jooga, ee maasha Allah ee si fiican wejigooda u wada iftiimaya, ee noo wada quruxda badan leh. Yaa maanta aan Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay maanta waqtigaana soo gaadhsiiyey ee nagu simay xafladii saddexaad. Marka intaabaan kusoo koobayaa iyadoo waqtigu gaaban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagu cid wax noo dhigtaba maanaan arki jirine, kolka sheekh naloo geeyuunbaa la odhan jiruun reeraha maraysanayo maruu ku maqanya iska jooga. Dee inan yaroo 3 bilood la fasaxayna adhigoodiiba iska raaciyo iska teg, saasuu khadku nagaga lumi jiray baadhi. Dee waa nooga ayaan badateenoo wataa waxbarashadii meel walba macallin taagay. Waa wax Ilaahay lagu mahadiya, waa wax Ilaahay lagu mahadiya. Sheekh Ismaaciilla isagana waa salaamayaayoo si wanaagsan buu u wadaa, si wanaagsan buu ardayda u wadaa. Allaha barakeeyo, miisaanka xasanaadkale Allaha ugu dare. Macallimiin badan baa soo baxday, may jirin macallimiintu. Beri aanu barigaa u yar kacnay, anigiiyo sheekhan Sheekh Mukhtaar ayaanu magaalo tagnay. Dabeetana yar qabyaaladiiyo waxbaan yar keenoo waxaadhi sheekh reerkaasa iyo suldaan reerkaasa miyaa weli aragteenoo ood weyne hayda? Waxay yidhaahdeen dee maya, maanaan arag. Dee labadiiba maanta way idinla joogaan baan. Kolkaa sacab badan baa meeshii ka dhacay. Awal hore waa la isya riixi jiro, garabkaa la isku dhufan jiray. Iminka way soo afgoday qabyaaladii iyo farsamadii iyo wixii way iska soo afgoeenoo dadka diintaa biyo dhigtay, waanay daad marinaysaa iminkoo daadmarintiunbaa u hadhay. Waana wax Ilaahay lagu mahadiyaa, wax Ilaahay lagu mahadiyo weeyaan. Ilaahayna wuu nagu simayoo dee in badan baanu waa barye soo toosnoonu soo taagnay. Ilaahay baa lagu mahadiya.
Allah idin barakeeyo, cilmiga Allah idiin barakeeyo, caqliga Allah idiin barakeeyo.
Anugu horta awood ma lihi, haadaa min fadli rabbi. Markaa waad mahadsantihiin hortaa soo dhaweynta quruxda badan sida ii soo dhaweyseen. Mahadduna Alle u sugnaatay iyo intay maaradaye macallimiinta sharafta leh, walaalkay Ismaaciil iyo walaalkay Muuse, iyagana abaalkooda Allunbaa gudi kara. Anagu dee waxaan qabtay ma jirto. Xafladan ka soo qayb galana wallaahi waxay tahay maaragtay qiimo badan iyo sharaf badan. Dhowr jeer baan markii hore inankii hore noo qalin jabiyey, Qur-aanka noo dhameeyey 2022gii, isagana maaragtay maan joogin, laakiinse waxaan nasiib u yeeshay inaan Hanad inaan kasoo qayb qaato qalinjabintiisa Qur-aanka uu dhameeyey. Ilaahay kii anfaca diintiisa iyo waalidkii anfaca Allaha ka dhigo, kii Qur-aanka ku dhaqmana Allaha ka dhigo, kii maaragtay faamiligiisa iyo tolkiisa iyo ilmuhu dhala maaragtay bara, maaragtay tafsiirkana bartaa. Qur-aan la bartaa oo 30-ka jiisoo la dhameeya oo maaragtay hal suurad laga fasiri karin maaragtay ma fiicna. Marka insha Allah kii maaragtay tafsiirka barta ee ku camalfala ee dadka fahansiiya Allaha ka dhigo. Halkan kale waxaan uga mahadnaqayaa walaaladay Maraykanka jooga oo maaragtay dugsigan maaragtay ilahaya, walaashay kow Sabaax Yuusuf oo igu dheer oo maaragtay dugsiga iyadna maanajarada kale ah oo iyadna Maraykanka joogta oo dee tacab weyn gelisa dugsigan baan iyadana ugu mahadnaqayaa, iyo walaaladayda kale ee Maraykanka jooga oo dhan ee rag iyo dumarba leh oo iyaguna mar kasta haddaan dhahno xaflad baan samaynaynaa, haddaan dhahno Qur-aan baan qur-aan noo dhammaynaya, haddaan dhaho Rabadaan baanu afur dhigaynaa, markastana barbar taagan. Iyagana miisaanka xasanaadka Allaha u saaro, Ilaahay ha barakeeyo, waxay jecel yihiin adduun iyo aakhiraba Allaha siiyo. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin. De I'm so lucky, aad baan ugu maaraday aanu nasiib badanahay inaan kasoo qayb qaato farxaddan quruxda badan. Jazaaka Allah Hanad, we love you, waan ku jecelnahay. Insha Allah kii naftiisa iyo diintiisa anfaca Allaha kaa dhigo. Waan ku hambalyeynaya kun jeer Ismaaciil iyo maarada Muuse, idinkana abaalkiina Allun baa gudi karaa. Jazaaka Allahu khayran wajazaa.
Ilaahay wuxuu yidhi Qur'aankan waxaanu dhexal siinaa waa cid aanu doorannay. Run ahaantii ardayga waxaan leenahay Ilaahay waxa weeyaan cilmigii ku anfaca ee adduun iyo aakhiraba wax kuu tara Allah kaaga dhigo. Walaalaha qiimaha badan leh ee markiiska Ismaaciil Bushra waxa weeyaan markasta garab la taagan ee waxa weeyaan ardaygii ka horreeyey iyo kanba hadday tahay iyo guud ahaanba markiiska gacanta ku haya, Ilaahay iyagana waxaanu uga baryaynaa juhdiga ay geliyeen Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalin aanu waxba tarayn xoolo iyo ubatoona, inuu Ilaahay markaa wuxuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Intaa kadib walaalayaal, runahaantii madashu waa madal qurux badan. Madallo badan baa laga xaadiraa oo aan qiimo lahayn. Madal kitaabka Ilaahay lagu weyneynayo waa madal qiimo leh, waayo Ilaahay baa leh: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Cidda weynaysa kalaamka Ilaahay, weynaysa calaamadaha waaweyn ee Islaamka, taas baabaa la ka cabsi ah. Run ahaantii walaalayaal, Qur'aanku ma aha shay ku kooban nolosha adduunyo qura, bal ma aha nolosha aakhiro ee labada daaroodba qofku waa liibaana. Ma jiro qof kalaamka Ilaahay bartay oo khasaaray, may dhicin. Qofka inxiraafay oo ka leexday ma sheegin, laakiin qof waxa weeyaan kitaabka Ilaahay u banbaxay, waayo khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama.
Gunaanadkii munaasabadani markii lasoo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay ardayga xaafidka ah ee sanadkan ka qalinjabiyey markaska Ismaaciil Wabushaara, kaasoo muddo kooban aasaasnaa islamarkaana noqonaya dufcaddii saddexaad ee uu soo saaro Tan iyo markii la aasaasay. Waxaa sidoo kale madashani la maamuusay dhammaan ardayda kala duwan ee isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaas iyaguna kaalmaha ugu horeeya kasoo galay imtixaanaadkii iyo tartamaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday markaska Ismaaciil Wabushaara. Waxaa sidoo kale muxsinadu ay maal iyo lacagba ay ku kharash garaysay islamarkaana guddoonsiisay dhammaan ardayda kala duwan ee wax ka dhigta markaska Ismaaciil Wabushaara, ardaydii kaalmaha galay iyo weliba ardayda kale. Qof kastaaba waxa wale qadar lacaga iyo weliba abaalmarino aan la soo koobi karin. Wiibsariyaan warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.